Mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolkani Awdal iyo qaar ka mid ah shakhsiyaadka u ololeeya arrimaha ilaalinta deegaanka iyo maamulka degmadaasi Baki ayaa waxay maanta kulamo wacyigelina la qaateen qaar ka mid a odayaashiiyo waxgaradka kala duwan ee degmadaasi Baki, waxayna bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi ku wacyigeleen in mar walba la ilaaliyo deegaanka. Waxaana ugu horreyntii goobtaasi ka hadlay Carab Diiriya Warsame oo ka mid ah shakhsiyaadka u ololeeya arrimaha ilaalinta deegaanka ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan halkan uga dardaarmayaa deegaanka, walaalayaal, buurta, buur iyo beer waa kala laba. Buurtu waxaa loogu talagalay in ay ku noolaadaan xooluhu, hadday shin tahay iyo hadday adhi tahayba. Haddii xoolaha loo diido oo buurta loo diido, xoolu way naga dhammaanayaan. Nolosheenna keli haata een haysanaana waa xoolaha. Waxaaba ka sii daran haddii geedkii la jaro xataa, isaguna waa dhib ka sii weyn weeyaan. Waxaanan leeyahay, si ay dhuxushu u yaraato oo dhuxusha loo yareeyo isticmaalkeega, waxaan ugu baaqayaa in gaaska laga dhigo qiimo jaban. Waxaa halkan baaq uga dirayaa 60kii dhallinyaro ahaa ama 80kii dhallinyaro ahaa ee laga qaaday gobollada Somaliland ee loo soo tababaray inay deegaanka ka shaqeeyaan. Waxaan ugu baaqayaa in ay deegaanka sideedii loogu soo tababaray uga shaqeeyaan, gobol kasta oo ay joogaanna ay ka shaqeeyaan oo deegaanka u baxaan, waayo deegaanku
Waxa weeye markaa waxaana waa danteenna, haddaynaan danteenna ka shaqaynin dee innagunbaa isdeldelayna. Waxaan markaa ka hadlaynaa haddii sharcigu shaqayn waayo halkaa guddoomiyahee dee waxba shaqayn maayaan. Marka waan isdila dee isdilina mayno, sharcigaan ku shaqaynaynaa. Kuwaasna tusaale idiin noqonayaan iminka maanta halkaa baabuurka la saaray.
Haddii dardaaran lana siin lahaana waan soo aragnay, haddii wax la qabanayeyna waan aragnay. Si qiima iyo qaayalaha wax noola qabtay. Dhulkaan seeree xoola naaxinta la kala ceshanayo, waxaan doonaynaa inay dawladdu si cadliya oo yacni degdeg oo dadaala wax uga qabata ayaan diyaar u nahay annaguna intii tamartaya ah.
Salaan kadib, horta waxaan u sheegayaa dadkan oo dadweynaha u sheegayaa inaan ka shaqaynayno, yacnii inaan deegaankan deegaan qurux badan ka dhigno oon ka suulino dhulgoosashada ama seereysashada sharci darrada ah iyo dhirta oo loo jaro dhuxul iyo qalabka lagu dhisto guryaha loo goosto inay ka nabad laga nabadgeliyo oo horena aan ugu heshiinay ayaan maanta u socnaa. Waana kormeerkii shanaad baan u malanayaa.
Runtii dadkan xoola dhaqatadaana dhibaatooyinka haysta waxa weeye, marna dhirtii baa la shidayaa oo dhuxul laga shidayaa oo dadkii dhuxusha ka shiday baa lagala dagaalamaya, marna dhirtii markii dhuxushii la xakameeyo ee dhirtii la badbaadiyana iyagii baa kala xidhxidhanaya oo xoolihii baa moogtahay qaarna buurtan u gudbeen, kuwo kalena xaggan ay gudbeen. Sidaa daraaddeed oo lagu maxkamadaynayo qofkii moogtahay dhirtaas iyo dhulka daaqsimeedka iyo kaymahaasba waxyeeleeya ama sheegtaba. Saaka waxaa halkan laga qaadayaa lix qof oo ah kuwii ugu horreeyey ee iyagoo intay saxeexeen dhulka ugu badanna xidhay.